Etoobiya Soomaaliya ayaa wakiilka ah. South Africa, South Sudan dhibaatada ka jirta iyo amniga Soomaaliya mas-uulka ah. Marka waa lasoo weeraray, hoobiyaal baa lala dhacay. Marka dhaawacyo ayaa soo gaaray, dhimasho ma maqal. Ninka ii sheegay wuxuu yidhi casualty ayaa jirta ciidamadiina. Ma dhahay ciidamada Soomaaliya, markaas inaan Soomaaliya u garanaya, laakiin mediaha waxaa laga sheegayay in intaas qof la dilay, waxba kama jirto. Wuxuu ii sheegay ninka ila hadlayo oo nin sargaal sare ahaa, weliba diidan waxaan iyo Etoobiya burburkeeda, Etoobiya u naxaya. Wuxuu leeyahay Etoobiya burburaysa waxaanay wado. Marka annagu kuma farxeyno waxaanay wado, laakiin ciidamadaas way jiraan in tababar loo sameeyey. Marka in ciidamada loo tababaro oo waxa ay amnigooda ilaashadaan, ha, waa okay. Way jirtaa arrintaas. Weliba waxay la socotay ciidamada Somaliland lagu qaaday oo lagu qaaday gawaari waaweyn oo haba caadi loo arkay, dadku ay daawanayeen. Ciidamo aad u badan bay ahayn. Ayagu dantay leedahay way caddahay. Waxaan u malaynayaa inayna halkaas gaari doonin, leanna Soomaaliya waxay ku fadhiisanaysaa 2025-ta UN Security Council. Etoobiya Soomaaliya ayaa wakiilka ah. South Africa, South Sudan dhibaatada ka jirta iyo amniga Soomaaliya mas-uulka ah. Hadday iyagu BRICS ku bireen, annagu 2 sano ayaanu haysanaa inagoo batroolkii naloo qoday oo yani ma ahan baaritaan, ma ahan 2025-ta labada markab oo soo dhaqaaqay maalin dhoweed Turkiya kasoo dhaqaaqay. Macnaheedu baa in hadda la baaray, already waa la baaray. Waxay bilaabayaan in qoditaankii meesha ku habboonaa. Saddex block baana la siiyey Maraykanka, Russia, Maraykanka, Ingiriiska iyo Norwayna way soo socdaan oo isla 2.5 ayay. Marka annagu kuma farxeyno waxaanay wado, laakiin ciidamadaas way jiraan in tababar loo sameeyey. Waana maqlayna xataa dhibaato soo gargaartay. Waan ka xumahay oo lena meesha mucaarad baa ka jirta, Etoobiya nabad kama jirto.
Ciidamadii
Ciidamadii isla ciidamadii tababarka haa, waxbaa soo gaaray, kuwa mucaaradka soo gaarsiiyey. Haddana waa la difaacay oo sida wax loo sheegaya, sida media wax looga sheegaya, wax wada jiraan, laakiin dhaawacyaa soo gaaray.
Inta ogaalkaaga?
Ha, may, anugu aad baan uga warhayaa oo dadkaani garaynin. Anugu waxaana waqtigii Etoobiya dadka aad ula jiraan ahaa madaxweyne Farmaajo, maadaama aan diblomaasi ahaa, waxaan raggii la istaagay Etoobiya oo faragelinta diidanaa Tigree waqtigii la dagaalamayay, in ay dalalka caalamku inay dumiyaan baan kasoo horjeedin. Laakiin hadda maanta waxay nagu abaalgudayaan inayna dalkana dumiyaan. Annagu marka waxaan lahayn Etoobiya in la dumiyo ma ogolo, dal African interference in lagu sameeyo ma ogolo dhaqaalihiisa. Marka waan ogahay xataa ragga Ethiopian baan saaxiibana mucaarad ah, mucaaradka Oromada OLA, Oromo Liberation Front, WBO loo yaqaan af Oromaha, afkoodana waan aqaanaa dabcan, Sawaaxiligana waan aqaanaa, waan sheekaysanaa. Raalli kama ahan mabda'an uu wato Abayi iyo raggan afartiis afarta koox oo meesha xukunta. Itoobiyana waxay doonayso ninkan kooxdan Itoobiyaanku waxay doonayaan waa wax aynan raalli ka ahayn. Gobolka Baali oo ugu weyn oo xaggan soo xiga Soomaalida, gobolkan Harar ma ogolo, xagga Hargeysa xiga Arsi ma ogolo, Jima Abajifar ma ogolo. Wadamada waxay u badan yihiin 85% Oromadu waa Muslim, tiradooduna waa 46 milyan. Etoobiya markii la eego 46 milyan waa keligood. Marka in yar oo cunsuriyiin ah oo aan Muslim ahayn oo Wallaga iyo xagga Naqamtee degan ayaa cuqdadan wada. Waxay leeyihiin waxaanu ka go'aynaa Etoobiya, Ethoobiyaanu ka go'aynaa, waa inaan bad helnaa. Badda markaan helno waxay rabtaa Oromo inay ka go'do. Marka Amxaarada ay maqlaysa ama aan wada hadallo ama Tigrayga ama ninka Sidamo, dan uma ahan, leanna ayagii baa laga go'ay, ayagii khatar ku tahay. Saas darteed baa informationkooda waan helaa, saraakiishooda jananada ay sheegayo oo waxay leeyihiin Bursol annaga waxaan raalli kama nihin in faragelinta waxaasna waxaa wata Oromadu. Oromaduna waxay rabtaa inay hadda ka go'do oy bad hesho. Marka ciidamada loo tababarayo wax jira, uma samaleynayo in ay ku guuleysanayaan.
Waxaad ka dhawaajisay in ciidamadii tababarka loo geeyay Etoobiya ay wax soo gaareen. Sidee wax ku gaareen?
Dabcan waa lasoo weeraray, xarunta ayaa lasoo weeraray. Meesha ay degan yihiin sida laigu sheegay waxaa dabcan ciidan baa ku wareegsan. Marka waa lasoo weeraray, hoobiyaal baa lala dhacay. Marka dhaawacyo ayaa soo gaaray, dhimasho ma maqal. Ninka ii sheegay wuxuu yidhi casualty ayaa jirta ciidamadiina. Ma dhahay ciidamada Soomaaliya, markaas inaan Soomaaliya u garanaya. Xaqiiqada waxaan u garanaya khayaalkan inay beentu iska og yahay. Marka dhaawacyo ayaa soo gaaray, laakiin mediaha waxaa laga sheegayay in intaas qof la dilay, waxba kama jirto. Wuxuu ii sheegay ninka ila hadlayo oo nin sargaal sare ahaa, weliba diidan waxaan iyo Etoobiya burburkeeda, Etoobiya u naxaya. Wuxuu leeyahay Etoobiya burburaysa waxaanay wado. Marka dhaawacyo ayaa soo gaaray.